Jecele Xasan Sheekh Maxamuud kaalin libaax leh ayuu ka qaatay Somaliland in ay go'do.
Somaliland is part of Somalia.
Somaliland in ay go'do.
Somaliland is part of Somalia.
Oo asaga xataa ulama uusan dhaqmin si madaxweyne inuu waddan u yahay, ulama uusan dhaqmin inay Soomaali yihiinna, ulama uusan dhaqmin ee wuxuu ula dhaqmay.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Sida dhalinyarada commentiga soo qorto oo kaleeto le, madaxweynihii weynaa ee Soomaaliya ayaa wuxuu isku bedelay commenti ku-dhiigle, oo Somaliland waxa uu ku tilmaamay inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Xaqiiqada saxda ah qof weliba waa ogsoon yahay, laakiin ereyga noocaasa qofka marka uu dhibsanayo mise markuu kasoo horjeedo waqti loo isticmaalo ma uusan isticmaalin. Nidaamka asaga laga rabay ee madaxweynenimo ee dastuurnimo inuu marana ma uu samaynin. Wax cilaaqaada lama uu sameynin, oo xitaa hal maalin 40 sano oo meesha uu fadhiyey hal maalinna Somaliland wax ku saabsan ma uu soo hadal qaaday. Laba mar ayuu soo hadal qaaday. Mar waxa uu yidhi waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Somaliland is part of Somalia.
Marna waxa uu yidhi baddanada ii maahan, laakiin cilaaqaad kaleeto leh oo uu la sameeyey haba yaraatee ma lahan. Oo sheekadii waxa uu ka dhigay challenge ayuu ka dhigay, oo asaga ayaa challenge geliyey. Ninka ragga ahna haddii ficil la geliyo, dee maxaa la dhahay, nin raga cil cadaab ka dooray. Reer Somaliland maanta inay micnaha hoos tagaan Yuhuud, inay hoos tagaan, realitiga saxda in isku sheegaa wanaagsane. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeyey oo micnaha gabay shaqadiisa, gabay madaxweynenimo shaqada la rabay inuu qabto waa uu gabay. Waa realitiga saxda ah, ama igu jeclow ama igu nimcanow, kala tagga Soomaaliyeed qayb libaax leh ayuu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idin salaamayaa. Waa ninkee ninkii hooyihii aabba ii dhaleen oo labaxaniyooda ee Somaliland hees u soo qaado oo Awdal State. Hadalkaas waxaa yidhi Nimcaan Hilaac, fanaanka halkan kaaga muuqdo. Nimcaan sidaa ogsoon tahayba wuxuu ku sumadan yahay magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo calanka buluuga ah lagama soo maro Soomaali.
Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiigga iyo dhaawac noo yaalo, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yar koofiyad yarta. Waxaa igu ballana anigu waan
Kala gogo ee soo kala baxaysana ma aaminsano. Mowqifka Somaliland aaminsan tahayna waa mid ka soo horjeedo, weligiisna ka soo horjeeday. Waxa uu taaganyay dhalinyarada Awdal State ee fanaaniinta ah, maartay Hodan hadday tahay, Mursal hadduu yahay, Ismaaciil Daran hadduu yahay, mid hees u soo qaadi kara ma lahan aysan ahayn.
Mari dhiig la kala furanayno kuwa aan North America wada joognana, anaga iyaga waa ice isku wada dhiibaynaa, oo laahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalla ilaa hadda meydka la aasi ninka.
Waxay is arkayaan, muxuu ahaaye tola ice ayay is arkayaan. Kabacdi ninka odaygaa waxaa u soo jawaabay Ismaaciil Daran ayaa usoo jawaabay oo leh stuudiyeyga meeluu ku yaalo waa taqaanaa. Haddii aad rabtid inay dacweysay inaad oo aniga xabsi inay geyso haddii aad rabtid, oo nolosheeda inaad burburiso haddii aad rabtid, dee waad samayn kartaa, cid kaa hortaagan ma lahan. Qofkaa ku dhaga hadlaysana waa aniga iyo saddexda kaleetoole. Si caada noogu soo bareer. Nimcaan Hilaac marka laga gar helay oo micnaha la yidhi ma cadow baad ii dhibi rabtaa, gaalaa rabtaa inaad ii dhibto anigoo in adeerkaa sheeganaysid, Nimcaan Hilaac aleelehe garti waa u qaatay, si raganimo leh ayuuna u raaligeliyey oo uu yidhi xanaaqa iyo kuleelka ayaa iga keenay. Mar la rabo walaalahayga in ay ku dhacaan god micnaha laag berri ay ka shallaayaan oo meeshaan micnaha laag Soomaali ay u horseedaan kalago inay u horseedaan. Maadaama aad tihiin fanaaniin waaweyn ee Soomaaliya, Soomaalina ay ku tashanayso, waxaan rabaa godkan si aanan kaga badbaadiyo ee hadalka ayaa iga qaldooma. Waa idin salaamayaa. Peace and love. Bye bye.
Me Hayona, Shimi Fithi and my friends, me Fiani, slash me the Republic of Somaliland, me and Fiani Mote Role Mamshalat, Benjamin Netanyahu, Israel, and Fialam Israel, and Ibn Hakaru Fialam Mamshalat, and Fialam Israel, me Hakaru Shala Fialam Todah Rodah Israel, Todah Rodah Israel, Todah Rodah Israel, Todah Rodah Israel.
Sax waay.
Dalkaaga maantay wiilka Kenya ku nool iyo adiga maanta isku nolol, isku darajo ma tihiin.
Haye.
Marka runta laga hadla, marka dalkeena maanta waxa lugaha ku dhegan ee maanta noloshan iyo rafaadkan iyo mataqaanaa dee waxaa laga yaabaa adiga nolol qurux badan inaad haysato, laakiin taada lagama hadlo. Markaa dee Soomaalinimo u hadlayso, waxaa laga hadlaa bee'ada kale ama dadka kale kula midka ee xaaladaha badan ku jiro. So maanta Soomaaliya dadka dhibaataysan Dadka dhibaataysan iyo dadka ladan, dadka dhibaataysanaa badan. Aniga maanta waxaa qabaa ninoo Soomaaliya xalkeeda siduu ku jiro ama meeshuu ku jiro, Somaliland hadday mataqaanaa go'iisa ama dal noqonayso, ninoo inaad dal noqoto, ana fikirkaasaan qabaa. Haddii kale sooma ahan.
Ma qaban kartid dee, Jabra qabe.
Ninoo arrinkan Dhegeyso horta, dhegeyso. Somaliland inay dal noqoto aniga horta aan hadla dee Horta aan hadlo.
Horta midaa kuu sheegaa Jabro, ani midaa kuu sheegaa dal iyo waxaas. Maya, qofku
Horta aan hadla dee, horta hadalka isii, horta haddii aan dhamaysto.
kuu dhegeysanaa. Haye, dhameyso.
Haddii horta aan dhamaysto.
Haye.
Horta aan dhamaysto. Fiiri, labo mataqaana anaga u doorbide ama in Somaliland dal loo aqoonsado, dowladda Soomaaliya fasaxdo, ama inaad qoriga qaadato maanta Somaliland dee xoog ku qabsato oo adiga maamusho. Ma wax ka dhexeeya jirta maanta intaa?
Haye.
Ilaa maanta Somaliland gacan kuma hayso, Puntland gacan kuma hayso, Jubbaland gacan kuma hayside. Yaa maamushaa? Aw Xasanow, aw Muqdishow, yaa maamushaa idinka?
Adi fiiri, meeshan Xasan Sheekhna lagama hadlooyo, qof wadanka maamul lagama hadlooyo, Yuhuud waayo Somaliland waadaa lagu hadlooyaa. So adi mawduuca meesha keenayso bataatan mawduuc qaldan waaye.
Dee waa sax, dee waa isku mawduuc dinaadeer, dee waa isku mawduuc dinaadeer.
Ma ahan.
Puntland waa tagaynaa anaga hadda waa soconaa.
Ma Jabra. Jabra, aa ku ceshta dataga daatiin, laakiin aa ku ceshta sababta ku ceshanaya.
Dee hadda anaga waa tagoynaa, dee hadda anaga waa tagoynaa, dee wallahi hadda anaga gaariga waa saaranahay.
Jabra, Idhegeyso Jabra, idhegeyso. Ani Jabra inaa live ii soo korto de aad iska hadasho, aa dhahdo Soomaali, Soomaali. Ani dhegeyso, wadankayga ha burbursanaa, wadankayga amni oo haysanin, wadankayga suuraba ha ahaado, dhan kasta ha ka hadlaysnaado, laakiin ani Yahuud ma taageeraay, habeenne ma taageeraay, Ilaahaana ka madan gale. Adina ma tahay Xasan Sheekh bilaasha meesha ka Xasan Sheekh bulshiisa saxan oo qaadanaya.
Naa yuhuud naa yuhuud naa yuhuud cid taageerayso, fiiri.
Maaha.
Fiiri.
Yahuud ma taageerayso.
Yahuud cid taageerayso, fiiri.
Boontiga dhegeyso Jabro.
Na aniga yuhuud Aniga yuhuud in la taageero, fiiri, aniga yuhuud in maanta wax taageerta ma qabo aniga, fiiri.
Boontiga la raba. Dhegeyso.
Aniga yuhuud kitaabkeena meesha Ilaahay ku qora.
Ma qabtid maaha. Intaas Intaas waa marka inta laisku haysta adi.
Fiiri. Fiiri.
Maxaa ka
Laakiin ma qabtaa Somaliland in la aqoonsado, Somaliland in la aqoonsado, dowlad noqoto ma qabtaa haddaysan yuhuud aqoonsanin ee dowladda kale aqoonsadaa, ma qabtaa?
Naya Sabrine, hal mar diigal Sabrine, wiilkan dhiiqo socoto wey, wuxuu rabaa inuu dhiiqo ku geliyo, dhiiqayuu ku gelinin, ka aamus. Taada kale taani xale maxay igu soo hadal qaadatay horta? Sabrine, iga aamus. Xale maxay igu soo
Yaasmiin, gabadha la yaab kale ee UK dhan laskaga sheekaysanaya, arrinteeda oo dhammaystiran ayaa fiidiyogan kula wadaagi doonaa. Aad dhammaysto fiidiyogan. Haddii aad dulqaad aad lahayn, aad dhegeysan karin, followga noo reeb, waana ku salaamaynaa. Gabadha halkan kaaga muuqato magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin. Yaasmiin waxay kamid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee waxyaaba wejiga la marsado oo maarata skincareka gado ayay kamid ahayd. Ninkeeda ayay waxay ku tiri, oo macnaha family ayay lahayd, ninkeeda ayay waxay ku tiri: "Cunuga hay, waxaana aadayaa customer iibsanaya alaabtan, oo alaabtan ayaa customer u geenaya." Inta ay soo socotay ayay nin isbarteen. Ninkaana xabsi ayuu kasoo baxay, nin jareer ahna waaye. Waxa uuna ku yidhi: "Cunto iyo gaajo ayaa ay hayso." Asxaan ayuu falaysay. Waxaanu maartay, waxayna tiri: "Waan ku wadaya maqaayad Soomaali ayaan ku geenaya." Asagana Snapchat ayuu markiiba iska duubo oo waxa uu ku qoray: "Gabar Soomaali haddii aad baratid oo micnaha laag kala shidan oo kala xiran, maqaayad noocmaha ayaa geyn lahayd?" Gabadha lama aysan socnin, laakiin maqaayadda ayuu geeyey. Maqaayadda ayay ku wada cunteeyeen. Jin ayaa ka faa'iideysta oo bini'aadanka wuu qaldami karaa. Qofka bini'aadanka inuu qaldami karo shaki midna maarata nagumada jiro, oo kulligan waa maarata qalad waa soo wada galnay. Gabadha ayada ahayd ninkii way isbarteen oo macnaha qadadaas ayay ku wada sheekaysteen. Kabacdina waxay u raacday gurigiisa ayay u raacday, abadhac batash ayaana dhex martay. Laakiinse waa ay soo laabatay oo familkeeda ayay u imaaday. Ninkan storyga ayuu soo dhigay, fiidiyoyaasheedii waxeeda dhan. Ninkii ayada qabayna waa uu ogaaday waxyaabaha ay samaynayso. Guriga ayuu kasoo buriyey oo macnaha banaanka ayuu usoo tuuray.
You might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there.
Ninka ayay dib ugu soo laabatay iyadoo tuugasoo maartay guri la-aana, meel ay seexatana ay leedahay ayuu ninka ugu soo laabatay. Waqti xaadirkan mar labaad ayuu haddana advantage kaga qaatay. Advantageka ama faa'iidada waqtan oo kaga faa'iidaysanaya duruufta haysatay oo ahayd macnaha guri la-aan inay ahayd ayay jirkeeda siisay. Macnaha haddana abadhac batash kale ayaa dhex martay. Waxa uu ku qasbay uu yidhi oo kaga dhaadhaadhacsiiyey inay baxdo oo micnaha laag muxuu ahaaye toole McDonald's wax nooga soo gata. Big Mac ayuu u dirsaday, sida halkaas kugu qoray meesha bluega arkaysidbo, Big Mac ayuu u dirsaday. Laakiinse waxa uu sameeyey eega eega dhole, inta gabadha ay maqneed oo macnaha McDonald's ay ku maqneed ayuu securityga hotelka hoos fadhiyay ayuu wuxuu ku yidhi: "Naagtii la joogtay midi ayay doonatay oo waxay rabtaa inay idisho. Haddii ay soo laabato guriga laga furin." Marka ay soo laabato iyadoo Big Mac baca gacanta ku wado ayayna albaabka soo qaraacday. Securitygana waa uu diiday inuu ka furo oo waxaa lagu yidhi: "Booliis ayaa lagugu wacayaa haddii meeshan aadan ka tegin." Gabadhina ninka ayay qoraal u qortay oo waxay ku leedahay: "Jareeriyo xunka, maxaa sidaan iigu gashay? Haddii aa micnaha aragtid jirkaaga, jirkayga haddii aa rabtid, maxaa ii dhihi weysay? Jirkaaga un keliya ayaan rabaa. Maxaa saan iigu gashay? Lacagna iga khasaarisay banaanka."
Cidlana igu dirtay, igana faa'iidaysatay. Daruufta iyo stresska iyo dhibaatada haysta ayuu kagaga faa'iidaystay. Laakiin midda muhiimadda leh ee isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, qof kasta oo bili-aadana qalad waa ogolaa. Fideogan Yaasmiin haddii ay daawanayso, waxaan leeyahay, Yaasmiin, waxna kaama hadlaysno, qof bili-aadan ayaa tahay. Wixii qalad kaa dhacay, Ilaah subxaana wa tacaala unbaa asaga kugula xisaabtami karo. Ilaah ayaadna cafis weydiisan kartaa. Soomaalidan wada qaylinayso iyo ummaddan wada qaylinayso, wax ay kaa baabi'inayso midna ma lahan. Sharaftaadii karaamadaadana kaama nusqaamayso. Balaayo badan ayaa taagan, balaayo badan ayaa jirto. Qof walibana waxa uu leeyahay dhiiqadiisa iyo maaragtay masiibadiisa ayuu leeyahay, oo dhibaato qof walba way ay haysataa. Marka waxaan ku leeyahay, noloshaada ha gelinin wax khatar ha gelinin oo naftaada macnaha laagsan maaragtay dhibaato u keenayo. Waana ku salaamaynaa meel kastaa joogto. Waxaana ku rajaynaynaa nolol qurux badan inaad gashid, insha Allah. Peace and love, bye bye.